Habeen wanaagsan, waxaan ahay Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkeenana waxaa ka mid noqon doona ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo madaafiic ku garaacay deegaano ay ku sugnaayeen dad rayida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay taliyo cusub, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray Galmudug, xildhibaano ka mid ah golaha shacabka oo ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo go-aankiisii, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan oo siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii ka soo baxay Cali Jeyte. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Mar kale habeen wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay waa 19-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023. Waxaad daawateen qodobadii waaweynaa warka TV-ga Galgaduud. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Ciidanka Midowga Africa ee ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa madaafiic waxa ay ku garaaceen deegaano ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo ka tirsan Soomaaliya. Sida qodobareedkan inagu faahfaahinayso waryaheena Ubax.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay tiro madaafiic ah lagu garaacay deegaanka Goolweyn oo hoos taga magaalo xeebeedka Marko ee xarunta gobolkaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaafiicda ayaa lagu eedeeyey inay soo tuureen ciidamada ATMIS oo fariisin ku leh duleedka deegaankaasi oo 7 kilomitir u jira magaalada Buulamareer oo dhowaan weerar khasaare geystay lagu gaarsiiyey ciidamada Uganda oo ay ku qaadeen xoogaga ururka Al-Shabaab. Madaafiicda ayaa lagu eedeeyey inay soo tuureen ciidamada ATMIS oo fariisin ku leh duleedka deegaankaasi oo 7 kilomitir u jira magaalada Buulamareer oo dhowaan weerar khasaare geystay lagu gaarsiiyey ciidamada Uganda oo ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda ay ku dhacday guryo ay degan yihiin dad shacab ah, iyada oo duqeyntu ay dhacday xilli habeen ah oo dadku ay hurdayeen. Inta la xaqiijiyey waxaa dhacdadan ku dhintay nin oday ah oo lagu magacaabi jiray Axmedey Caliyow Cabdulaahi, halka ay ku dhaawacmeen 5 qof oo kale. Sidoo kale waxaa burbur soo gaaray guryo badan oo qaarkood la sheegay in dab uu ka kacay, taas oo sii adkeysay xaaladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in dibadbaxyo ka dhana ATMIS ay shacabka Goolweyn ka dhigayaan gudaha deegaankaasi si ay uga dhiidhiyaan dhibaatada ka dhalatay weerarka madaafiicda ee xalay saq dhexe ka dhacay halkaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada ATMIS ay tiro madaafiica ku garaaceen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare soo gaaray qoys deganaa gudaha deegaankaasi. Sida uu sheegay mid ka mid a ehelada dadka waxyeeladu soo gaartay, waxaa guriga ku dhacay hoobiye, waxaa ku dhaawacmay hooyo, aabe iyo 3 carruur ah oo ay dhaleen. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada ATMIS ay waxyeelo u geystaan dadka shacabka ah, waxaana marar badan lasoo wariyaa dhibaatooyinka ay ciidamadoodu ka geystaan Soomaaliya. Si kastaba dhacdadani waxay ku soo aadeysaa xilli dhowaan magaalada Buulamareer lagu laayay ciidamada Uganda kadib weerar culus oo ay ku soo qaadeen xoogaga ururka Al-Shabaab. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda dhexe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Sida qodobareedkan inagu faahfaahinayo waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa aqalka madaxtooyada dowladda Galmudug waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wafdi uu hogaaminayo oo inay qayb ka yihiin wasiirada waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa maalinta beri ah inuu uga furmo shir wadatashi qaran ah oo la xiriira arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo wasiiradoodu wafdiga wasiirka waxbarashada Soomaaliya ay qayb ka yihiin ayaa Dhuusamareeb u yimid shirka wadatashiga qaran ee arrimaha waxbarashada oo ay martigelinayso labada maalin ee nagu soo aadan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka waxbarashada Galmudug, ay weheliyaan xubno ka mid ah xukuumadda ayaa garoonka Ugaasnuur uga hortegay wafdigan, iyagoo u muujiyey soo dhoweyn sida ay Galmudug ugu diyaarsan tahay martigelinta shirkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lasoo gelbiyey gudaha caasimadda Galmudug ayaa soo dhoweyn gaargaar ah waxaa loogu sameeyey aqalka madaxtooyada, waxaana ay kulamo hordhac ah la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya Ayaa ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo go-aankiisii ahaa inuu dhisayo maamulka madaxa bannaan Hirshabeelle. Sida qodobareedka aanu nagu faahfaahinaya waryaheena Axmed Faarax.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa boor isku qaris ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, kaasi oo ku aadanaa in Hiiraan ay ka go'day maamulka Hirshabelle. Qoraal kooban oo xildhibaan ku soo qoray bartiisa Facebookga ayuuna sidaan ku bilaabay: Guddoomiye Cali Jeyte, boor isku qaris iska jooji. Waxaa la isku haysto waa in la mideeyo canshuurta gobolka Hiiraan iyo dabcan guud ahaan canshuurta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan la soconnaa in dadaalo badan lagu bixiyey sidii loo midayn lahaa canshuurta gobolka Hiiraan, laakiin nasiib darro waxaa is hor istaag ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in khilaafka haatan ka taagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaasina Cali Jeyte uu ku sheegay in Hiiraan ay ka go'day Hirshabelle oo halkaasi sal ku hayo. Dhanka kale ee loo jihaynaya khilaafkan oo ay dadweynaha lagu kicinayo way ka duwan tahay xaaladdu, ayuu yidhi xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed ayaana sheegay in halkaasi ay tahay meesha uu ka jiro boor isku qarisku. Waxaan kula talinayaa guddoomiye Cali Jeyte in sharaftii iyo sidoo kale sumcaddii oo ku kasbaday halgankii nafurnimada lahaa ee Soomaaliya oo dhan ay sharafta ugu haysay inuusan maanta ku ridin god dheer. Weli ceemasho ayay leedahay ka gaar. Waa dhaqan aan kugu habbooneen in dowladdii shalay ku siisay sharciyadda guddoomiyaha lagugu yeerayo in aad maanta ku duusho. Canshuurta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan canshuurta dowlad goboleedka Hirshabelle in la mideeyo oo ay ku dhacdo hal sanduuq sida maamul goboleedyada kale oo ay ugu dhowdahay Galmudug oo deris la ah Hirshabelle ayaa dan u ah dowladnimada la barbaarinaya, ayuu hadalkiisa ku soo koobay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta loo magacaabay taliye cusub, waxaana ciidamada xoogga dalka taliye looga dhigay Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaana ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horey usoo qabtay xilal kala duwan oo ciidan, taasoo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka guutada 60aad ilaalada madaxtooyada qaranka. Taliye Muxudiin, Taliye Ibraahim Sheekh Muxudiin waxa uu bedelayaa taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo xilkaani soo hayay tan iyo markii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynahaasi oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u magacaabay Odowaa Yuusuf Raage. Markaana wararka gobolka Hiiraan haddii aan dib ugu noqono, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay mowqifkooda ku aadan xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo go-aankiisii maalintii shalayda uga dhawaaqay Beledweyne ahaa inuu dhisayo maamul ka madax bannaan Hirshabeelle. Sida qodobareedkan oo nagu faahfaahinayo wariyaheena Qadar Macalin.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay magaaladaasi ee ka dhalatay xilka qaadistii Guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Beledweyne oo u warramay warbaahinta ayaa taageero u muujiyay Cali Jeyte oo soo saaray go'aamo ka dhan ah Hirshabelle. Sidoo kale shacabka ayaa shaaca ka qaaday inay soo dhaweynayaan dhismaha maamulka Hiiraan oo uu shalay ku dhawaaqay guddoomiyihii hore ee maamulka Hiiraan. Sidoo kale wiilal kale oo dhalinyaro ah oo ka hadlay qadiyadan ayaa shaaca ka qaaday kii horeba Hirshabelle aysan wax ku qabin, haddana ay ka tashanayaan aayahooda.
Xaaladda magaalada caadi waa saakay, aaday u wanaag badan tahay. Shalay inkastoo xoogaa yaroo buuqbuuqu ka jireen, magaalada caadi waa saakay. Waxaa isbedelay saakay iyo shalay. Shalay xoogaa yaroo buuqoy ahayd, magaaladu way buuqsaneed. Waxay ku buuqsaneedna waxay ahayd maamulkii waa isbedela la yidhi. Maamulkiiyo beddelkiisiina hadda waa laga baxay. Caadi waa saakay, magaaladu waa meesheedii hore ku soo laabatay, aadayna u fiican tahay. Shacabku waxay dareemayaan in maaragtay ay caadi xaaladdu ku soo noqotay. Ganacsigu waa caadi, dadku wuu kala socdaa, baabuurta waad arkaysaan waxaana socdo, baabuurtu way socotaa, xitaa kuwii gaaridameerka way shaqaynayaan. Dadku caadi noloshoodii caadiga ahayd marka qabsadeen.
Maadaama Hirshabeelle wax badanaan diidiidna nagula qasbay, awalba asiga madaxiisaan ku soconnay, asigiina haddii markaad maanta xilkii laga qaaday wax damba noo dhammaystiran male, asigaana amar maanta aabbanaasaa noo ah. Xaaladda magaalada way iska fiican tahay, saaka way furan tahay, ganacsigii arradii oo loo soo shaqo tagay, wax dhibaataa ma jiraan hadda.
Waxaa la yidhi horaa loo yidhi hal xaaraane niri xalaala ma dhasho.
Hirshabeelle markii horeba anaga cabashaan ka qabnay, dhowr sanaa cabasho ka qabnay, wax naga xaliyaa waynay. Dowladdii tan ka horeysa naga caawo ama wax ka qaba waysay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu wax ka qabanaa maba filaynba. Midaan kaleento ah Hiiraan State, annaga Hiiraan State aan soo dhawaynaynaa, waa ku taageersanaha Cali Jayte. Wixii caqli lahaa qabo, hadda wixii dabaalahoo caqli lahayna maba qaba, caqligaas maba hay qabo. Laakiin annaga waxaan soo dhawaynaynaa go'aanka uu qaatay Cali Jayte. Cali Jayte ku mowqifnahay haddaan nahay shacabka reer Hiiraan.
Haddaan fikradayda aan ka dhiibto bandowyadii qabtay magaalada shalay iyo banaanbaxyadii iyo dhibkii isdabajoogga ah oo shalay ka dhacay, waxaan leeyahay hortay ummad badan baa dembi laga galay, waayo hooyo Soomaaliyeed baa laga yaabaa halka gasacay sida yaanyada ay ku doonayso suuq uga soo qaadaysa inay 10 cunug ay ku buusho, qaarkood waxbarasho ay uga dhiibto iyo nolol maalmoodkeed. Taas markaa dhib weyn oo ummadda soo gaartay shalay noqotay. Magaalo dhan oo intaasoo makhluuqu Ilaahay abuurtay ay ku nool yihiin in daqiiqad gudaheed ay saas yeesho ma ahayn fikir saxa, fikiran taageeraynana ma ahan. Hadda maanta alxamdulilaahi jawgii waa isbedelay, magaalada jawigeeda uu degan yahay, wax rabshada iyo wax badaba kama jiraan. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Noloshuna sideedii caadigeeda horey kusoo laabatay. Waxaa la yidhi shaygu intuu caraf leeyahay ayuu cunimo leeyahay. Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa baaraandegoodu lahay intaan la isku goyn ka hor. Xilliga shaygii oo caraf beelay asagoo xasaanad leh ayaa laga rabay ujeedku maanta ku dhaqaaqay inuu ku dhaqaaqo. Adiga ma ahan raboosho sakshe inaad taageerto, waa in aad taageerto waxay kula tahay adiga oo cabirkaada fikirkaada uu yahay. Maantay ma caraftii xilligay lahayd way ka gudubtay, annagana wax Hirshabelle la yidhaha waxba noo mahayn.
Si kastaba, Guddoomiye Cali Jeyte ayaa shalay caddeeyay in warqadii xilka looga qaaday uusan u hoggaansami doonin, isaga oo ku adkaystay in guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan uu isaga yahay, Hirshabeellena uusan hoos tagi doonin.
Wuu mahadsan yahay Qadar. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Galgaduud oo inkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gurceel. Intaan warkan warka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.